Saaxiibkii Qamar Suugaaniyaa raaci rabaa. Let's go. Dayaxayga qoraxda badnaa. Oh my God, haddaan dharkii iska bedelay mar labaad, haddana waa baxa, guys. Markay dadku ku jecel yihiin waa sidaas oo kale. Anigu sida naagahoo kale nimanka iskama dabadhidhaji, dadku ayagaa soo dhaweeyay. Saaxiibka israacna ujeeda indhihiisa. Oh my God, soo isoo fiirina ma haysatiin qof sas idin fiirinaayo. Yes, intaana soo bixin, haddana mar labaad kusoo celina. Oh.
Waryahay, soo carar, waa ina salaamay. Adduunka 2026-ka waxaa la marayaa naag nin isku qoreyso oo nin aysan la kulmay dhahaysa waa la kulmay, ninkiina inkirayo. Qamar Suugaani baa bartiisa wuxuu soo dhigay Snapchatka videogan. Gabadhan waxay leedahay: "Vlog baa duubayaa, saaxiibkay baa la ballansanahay Qamar Suugaani, indhihiisa daysadoo ii fiirinaya naxariista, Qamar baan u socdaa," bay leedahay. Vlog bay duubaysa, waxay dhahdaa waa soo laabtay Qamar, waa kasoo laabtay. Qamar Suugaani manaxa intuu soo qaatay wuxuu taagan yahay: "War wallaahi anigu naagtan maba aqaaniye, mana garanaye, waxaan u fahmay gabadhan inay shout out raadinayso. Marka walaal macaan, shout outka siiyo, follow gareeya, laakiin magacaaga iyo ilaalso, gabarnimadaada ilaalso, sharaftaa iska qaaday," buu taagan yahay. Ninkii Qamar ahaabaa baxsad ayada ka ah oo taagan: "Maba aqaani, lama kulmin." Gabadhiina waxay leedahay: "Saaxiibkay Qamar Suugaani baa la ballansanahay." Waa adduunka day, gabdhuhu wayba qarin jireen hadday nin la ballamaan ama way inkiri jireen. Waxaa la marayaa 2026-ka gabar nin aysan la ballamin nin dhehaysa waa la ballama, iyadu sheegaysa, ninkiina dhahaya: "Aniga ilamana ballamin, mana aqaaniya, halaiga wareejiyo." Bal adduunka idinku meel u dhiga. Qamarkiibaa baxsad ah, gabadhiina waa cararay, waa isaga cayrsanaysaa. War adduunkaniyo maxay tahay? War gabdhow, sharaftaa iska qaadanin iyo karaamadee. Maxaa kaa soo galaya inaadan aqoon in isgaranayna aa dhahday hebel baa la kulmayaa oo fanaana? Sharaftaada waay baa ugu ciyaaraysaa. Followga siyaalo kaloo badan oo lagu heli karaa baa jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan meesha ku yaabay waa fadhiya.